Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa habeennimo Jimcaah oo Sabti ay soo gelayso, 12-ka bisha Abriil sanadka 2024, oo ku beegan 3-da bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay in Israa'iil uu la garab taagan yahay wax kasta oo ay isku difaacayso haddii Iiraan ay soo weerarto. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay jawaab ka bixin doonaan haddii Iiraan weerar ay ku soo qaado Israa'iil. Qaar ka mid ah dalalka Carabta oo Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay oo mowqif cad ka qaatay in dalalkooda looga duulo Iiraan. Maraykanka oo mid ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka keenay xeebaha Israa'iil, ujeeddada amuurtaasina waynu eegi doonaa. Midowga Yurub oo qaaday tilaabo ka dhana kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta, gaar ahaan Alqasaam iyo Saraaya Alqudus. Haddaba maxay tahay tilaabadan? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Gaza dagaalka caawi wuxuu galay habeenkii 190aad. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa
انتقام ويا سرايا ويا قسام.
Waa banaanbaxyo ballaaran oo ka soconaya magaalada Camaan ee dalka Jordan oo lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Norway iyo Spain ayaa iyaguna shaaciyey inay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Ruushka oo duqaymo ba'an ku qaaday Ukraine, waxaa ka mid ah goobaha la duqeeyey xaruntii dabka siin jirtay ama korontada magaalada Kiev. Sidoo kale Ruushka ayaa la sheegayaa ciidamo tababarayaal ah iyo qalab military inuu u raray waddanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika oo dhowaan ka xarig furtay waddamada reer galbeedka. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 190aad oo dagaallo ba'an iyo duqaymo xooggan oo arxan daran Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Iska horimaadyo ayaa u dhexeeya xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ee duulaanka, sida ay ku warramayso warbaahinta aaggaasi ka soo tebinaysa wararkan. Macluumaadkan ugu dambeeya waxaa ka mid ah in guutooyinka Saraya Alqudus, garabka militari ee ururka Jihaadul Islaami, ay weerareen kolonyo gaadiid ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in ay beegsadeen saddex taangi oo ah nooca Merkava iyo laba baabuurta ciidamadu ay leeyihiin iyo laba cagaf cagaf. Sidoo kale wararkan waxay sheegayaan in weerarkan oo ka dhacay waqooyiga magaalada Nusret ee bartamaha Marinka Gaza. Alqasaam, aan ku celiyo, Saraya Alqudus ayaa sheeganaysa in weerarkaasi ay ku dishay islamarkaasna dhimasho dhaawac ugu geystay ciidamada Israa'iiliyiinta, waxaana ay sheegeen inay arkayeen xubnaha ciidamada. Halkaasaan kusoo celinaya. Saraya Alqudus ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in weerarkan oo ka dhacay Nusret waqooyiga Marinka Gaza in ay dhimasho dhaawac ugu geysteen ciidanka Israa'iiliyiinta, waxaana ay sheegeen inay arkayeen helikobtaro ama diyaaradaha qomaatiga u kaca oo daabulaya ciidamada dhaawaca ee Israa'iiliyiinta. Waaya, wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah.
Midowga Yurub ayaa galabtii waxa uu qaaday go'aan ka dhan ah kooxaha muqaawamada ah ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Alqasaam iyo Saraya Alqudus. Waxaana la sheegay in labadan urur la gelin doono liiska ururada cunaqabataynta lagu soo rogay, taasi oo loola jeedo in markaasi xuquuqda aadanaha ay xadgudub ka sameeyeen. Si gaara waxaa loo soo qaatay weerarkii 7dii Oktoobar Israa'iil lagu qaaday, in ficilo ka dhana haweenka ay kula kaceen intii weerarkaasi ay jireen haweenka Israa'iiliyiinta. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen in la xanibayo hantida shakhsiyaadka lagu tirinayo inay xiriir la leeyihiin Alqasaam iyo Saraya Alqudus, islamarkaasna waxaa laga mamnuucay inay safar ku yimaadaan waddamada Yurub. Iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta ba'an ee ay ka wado Marinka Gaza, islamarkaasna khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu uu kordhayo, ayaa dunida sidoo kale waxaa ka taagan carada iyo banaanbaxyada muuqda ee lagaga soo horjeedo weerarada Israa'iil ay wado. Magaalada Camaan ee dalka Jordan ayaa ka mid ah meelaha banaanbaxyada ballaaran ay ka socdaan sida xiriirka ah, iyadoo safaaradda Israa'iilkaasi ku leedahana la sheegayo in dad fara badan kadanka hore ee safaaradda ay dhooban yihiin iyagoo banaanbaxyaalkaasi ka dhigaya. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan Gaza ayaynu eegaynaa, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
انتقام انتقام ويا سرايا ويا قسام، يا سرايا ويا قسام، ويا سرايا ويا قسام.
Waa tahay, banaanbaxyadan ayaa la sheegay inay socdaan ilaa iyo 2 toddobaad oo xiriir ah, iyadoo habeen kasta iyo maalin kasta magaalada Camaan banaanbaxyo ay ka socdaan. Waxaana la sheegayaa in banaanbaxyadu iminka ay sii xoogaysanayaan. Wararkan sidoo kale intayna ka bixin, waxaa jira iyadoona in waddamo ka tirsan qaaradda Yurub muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn u muujinayeen dareenkooda ku aadan inay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan Falastiiniyiinta oo dowlad rasmi ay u aqoonsadaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddanka Norway Jonas Gahr Støre ayaa war uu soo saaray waxa maanta uu sheegay in Norway ay diyaar u tahay inay si buuxda u taageerto islamarkaasna u aqoonsato Falastiiniyiinta. Hadalkan ayuu jeediyey isagoo shir jaraa'id la qabanayay ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez, waxaana la sheegay taasi inay qayb ka tahay dadaal Spain ugu ololeynayso in waddamada Yurub aqoonsi buuxa oo rasmiya ay siiyaan Falastiiniyiinta. Ireland ayaa sidoo kale la sheegayaa in arrintan ay ka dhawaajisay. Sidoo kale Belgium ayaa iyadana qodobo caynkan oo kalaa soo jeedisay. Waaya, iminka waxaan u gudbaynaa xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa la leeyahay saacad kasta dagaal baa dhici kara. Duqaynta Iiraan la filayo inay qaado ayaa waxaa la leeyahay waxay dhici kartaa 48-ka saac ee soo socda. Warar waxaa jira xitaa sheegaya caawa inay suurtagal tahay Iiraan inay qaado weeraro. Waxaa leeyahay weeraradan waxay noqon karaan ilaa iyo 100 gantaal oo nooca plastica loo yaqaan iyo kuwa cruise missile-ka iyo weliba diyaaradaha droneska ee Shahed loo yaqaano ee ismiidaamiya in lagu qaado Israa'iil. Telefishinka CBS ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin Amerikaana in ay u dhowdahay weerarka inuu dhaco caawa. Sidoo kale waxaa laleeyahay warar dhanka sirdoonka laga helaya Maraykanka waxay sheegayaan in weerarkan 48-ka saac ee soo socda ama maalmaha Sabtida iyo Axadda uu dhici karo. Mas-uuliyiinta dhanka ammaanka iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada Iiraan ayaa waxaa laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey waxay ku jireen abaabulka iyo in ay kormeeraan ciidamada si loo hubiyo diyaargarowga muuqda. Sidoo kale waxaa laleeyahay magaalada Tehraan iyo gobollada kale oo ku yaalla waddanka Iiraan ayaa waxaa la dhigay nidaamka difaaca hawada. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in Maraykanka uu si buuxda u sheegay inuu garab taagan yahay Israa'iil. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Maraykanka John Kirby oo goor dhaweeta shir jiraad ku qabtay magaalada Washington ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku diyaar u leeyahay Israa'iil wax kastoo isku difaaci karto. Wuxuuna leeyahay waxaynu qiimeynaynaa xaaladda si dhaba ayaa Maraykanka iyo Israa'iilna waxay u qaadanayaan, buu yiri, hanjabaadda ka soo yeeraysa Iiraan. Waxaana sidoo kale wararka ugu dambeeya iminka ka mid ah in mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanku leeyahay la keenay xeebaha Israa'iil. Markabkan waxaa la sheegay inuu yahay markab loogu talagalay inuu difaaco gantaalada, waxaana ku rakban baa layidhi qalab lagaga hortago gantaalada. Waxaana loogu talagalay in gantaalada Iiraan la filay inay soo qaado Ama ay ku soo weerarto Israa'iil in laga hortago. Sidoo kale waxaa laleeyahay meesha lagama saarin in howlgal wada jirah ay wada qaadaan Israa'iil iyo Maraykanka, kaasi oo ka dhan ah Iiraan haddii weerarka ay bilowdo. Inkastoo laleeyahay Iiraan waxay u sheegtay Maraykanka haddii uu isku dayo inuu arrintan faraha la soo galo, saldhigyadiisa ku yaalla Bariga Dhexe inay duqayn karto, islamarkaasna ay beegsanayso. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah dhowr waddan oo Carbeed oo Maraykanka saldhigyo ku leeyahay ayaa waxaa laleeyahay waxay Maraykanka kala hadleen inaysan aqbalayn in waddamadooda lagaga duulo. Waddamadan waxaa leeyahay waxaa ka mid ah Kuwait, Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay mas-uuliyiinta waddamadan iyo warbaahinta, laakiin warar warbaahinta la isla dhex marayo ayaa sheegaya in waddamadan ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in Iiraan lagaga duulo waddamadooda. Waa tahay, xaaladdu way adag tahay. Waxaa laleeyahay goor dhaweyto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu shir uu la lahaa golaha hogaaminta dagaalka ayaa soo gabagaboobay, waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo weliba Benny Gantz oo isaguna ka mid ah golaha dagaalka. Waxaana laleeyahay sidoo kale, sida telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay uu tabinayo, waxaa la amray cisbitaalada in la diyaariyo sariiro dheeraada. Waxaana laleeyahay xitaa goobaha baarkinka gawaarida la dhigto ee dhulka hoostiisa ayaa si sariir lagu diyaarinaya, iyadoo laga cabsi qabo dhibaato weyn inay dhacdo. Sidoo kale fariimo haddii qaraxyo iyo weeraro ay dhacaan ayaa waxa laleeyahay markaasi waxay noqon karaan in la sameeyo in lagaga hortago weerar Iiraan ay soo qaado. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in muwaadiniinta Israa'iil loo diray fariimo ku saabsan haddii weerar u yimaado waxyaabaha ay tahay dadku inay sameeyaan, sida goobaha loogu gaban karo, sida qofka ay tahay inuu u gambado, tusaale ahaan xabadka dhulka inuu dhigo, madaxa gacmaha inuu saarto, ilaa iyo inta gantaalada iyo qaraxyadu ay socdaan. Xaalad adag ayaa gudaha Israa'iil ka jirta. Warbaahinta Israa'iilna waxay tibinaysaa in cabsi weyn ay jirto. Saacadihii ugu dambeeyey wararka soo baxay sidoo kale waxaa ka mid ah sida ay qorayso shabakadda la yidhaahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka. Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ka dalbaday Israa'iil haddii weerar uu yimaado in inta aysan qaadin tallaabo Washington lagu soo wargeliyo waxa Israa'iil ay doonayso inay samayso ama ay qorsheynayso. Tusaale ahaan waxaa laleeyahay waxaa dhici karta in weeraro ay la kulmaan gantaalo, weerar gantaalo la kulmaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Arrintaasna waxa leeyahay waxay noqotay arrin halisteeda leh. Waa tahay, xaaladdan waxaa lagu soo warramayaa in ay ka sii darayso saacadba saacadda ka dambeeya. Diyaargarow dagaal oo buuxa ayaa dhinac kasta laga dareemayaa, waa gudaha Iiraan iyo weliba gudaha Israa'iil. Wixii warar ku soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnayna waan idila socodsiin doonaa. Waa tahay, intaynu barnaamijka ku jirnay war degdeg oo hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa ilaa iyo 50 gantaal in laga soo riday koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegay lagu soo weeraray gobolka Jaliilta Sare ee waqooyiga Israa'iil. Waxaana la arkayey nidaamka difaaca gantaalada ee Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome oo hawada kula dagaalamaya gantaalada la soo riday. Muuqaalada ugu dambeeya bal aynu daawanno sida wax u dhacayaan. Waayahay. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil iyo Xisbullah oo ku aadan 50kan gantaal ee laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan. Wixii war ayaa ku soo korana waan idina socodsiin doonaa haddii aan la idmo. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan oo wadahadallo la filayo inuu ku yeeshaan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, iyo weliba Ruushka oo qalab military iyo weliba khubaro dhanka militariga ah u diray waddanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika, iyo dagaalka Ukraine warar ku saabsan, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Intaynan u gudbin wararka dagaalka Ukraine ku saabsan iyo Ruushka, waxaynu eegaynaa haatan Suudaan. Waxaa lagu soo warramayaa in la filayo wadahadallo inay ka bilowdaan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, wadahadalladan oo dhex mari doona dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudaan, dagaalka socda ilaa iyo bishii Abriil ee iminka sanad jirsaday. Wadaxaajoodyadan ayaa waxaa la sheegay inay garaayeen ay ka yihiin Sacuudiga, waxaana goobjoog ka noqon doona Masar iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay goobjoog ka noqon doonaan wufuudda ka socota urur goboleedka IGAD. Waxaana laleeyahay waxaa la filayaa in wadahadalkan layskugu keeno Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo ninka ka soo horjeeda Maxamed Xamdaan Dagaalo Xamedeti oo hogaaminaya kooxda RSF ee dagaalka kula jirta ciidamada Suudaan. Dagaalka ayaa waxaa laleeyahay waxaa iminka uu galay bishii 12aad, iyadoo boqolaal kun oo qofna dagaalka ay ku barakaceen, kumanayaal kale ayaa ku dhintay. Qaramada Midoobena waxay ka digaysaa xaalad bini'aadantinimo oo ka dhalata dagaalkan. Wadahadallo socday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay oo Maraykanka iyo Sacuudiga garhayeen ay ka ahaayeen ayaa mirdhal noqon waayey, iyadoo xukuumadda Suudaan ee uu hogaamiye Cabdulfataax Al Burhaan ay ka baxday wadahadalkan bishii January, kadib markii la sheegay in xadgudub lagu sameeyey wadahadallo lagu doonayay in heshiiskan lagu soo afmeero. Waaya xagga Ukraine haddii aynu eegno, Ruushka ayaa waxaa laleeyahay duqaymo ba'an saacadihii ugu dambeeya waxa uu ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddanka Ukraine, waxaana ka mid ah magaalada Kiev ee caasimadda. Xarunta korontada laga dhaliya ee magaalada Kiev ayaa ka mid ah goobaha la beegsaday. Dhowr gobol oo kale waddankaasi Ukraine ku yaal ayaa si ba'an loo weeraray. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo sheegaysa in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Ukraine ay sheegeen in khasaare weyn uu soo gaaray warshadda ugu weyn ee korontada dhalisa ee magaalada Kiev ee caasimadda ah. Khasaare ka dhashay oo dhimasho ma jiro weeraradan, inkastoo la sheegayo dhaawacyo inay jiraan. Waa tahay. Waddanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika dhowaan wuxuu ku dhawaaqay in la xiro saldhigyada Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay, islamarkaasna ciidanka Maraykanku ay ka baxaan. Waxaa kasii horreeyey in Faransiiska ciidankiisi lagu amray waddankaasi inay ka baxaan. Sidoo kale safaaraddii Faransiiska ayaa albaabada la iskugu dhuftay, safiirkii Faransiiskana waa laga eriyey magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger. Iminka waxaa soo baxaya war sheegaya in diyaarad military oo Ruushka uu leeyahay ay gaartay magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger, waxaana diyaaraddan ay siday qalab military, gaar ahaan gantaalada lidka difaaca hawada, iyadoo la leeyahay sidoo kale waxaa qayb ka ahaa khubaro Ruushka uu u diray dalka Niger si ay ugu caawiyaan dhanka tababarka. Arrintanna waxaa lagu macnayay inay tahay waddan kale oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika oo ka xarig furtay waddamada reer galbeedka una wareegsanaya dhanka Ruushka, iyadoo macluumaadka ugu dambeeyana ay sheegayaan in mas-uuliyiinta waddanka Niger ay iminka u janjeeraan dhanka Ruushka. Diyaarad siday qalabkan military ayaa la sheegayaa in maalinimadii shalay ay gaartay magaalada Niamey, iyadoo halkaana ay sidoo kale ku soo dhoweeyeen wafdigii diyaaraddaasi la socday iyo khubarada dhanka militariga Ruushka, mas-uuliyiin ka tirsan taliska militariga ee waddanka Niger. Niger ayaa bishii Julay sanadkii hore waxaa ka dhacay afgembi military oo xukunka lagaga tuuray madaxweyne Maxamed Bazoum, oo lagu tiriyo inuu aad ugu dhowaa waddamada Faransiiska iyo Maraykanka. Horey waddamada Mali iyo Burkina Faso ayaa waxa ay uga baxeen dhankii isbahaysiga reer galbeedka, waxaana ay u weecdeen dhanka Ruushka. Waxaana leeyahay tani waxay qayb ka tahay kacdoon Faransiis diid ah iyo reer galbeed diid ah oo ka socda galbeedka qaaradda Afrika.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xer Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.